Xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Minneapolis ee cariga Mareykanka ayaa qoraal ay u direen senatarada iyo aqalka Koongareeska Mareykanka waxa ay uga warameen dhibaatooyinka lagu hayo dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xildhibaanadan ayaa waxa ay kala ahaayeen Xildhibaan Maxamed Nuur, Xildhibaan Hodan Xasan iyo Senatar Cumar Faarax. Qoraalkan ay xildhibaanadu gudbiyeen ayaa waxa ay welwel badan ka muujiyeen warbixintii dhowaan soo baxday ee ka hadlaysay rabshadaha iyo xadgudubka xuquuqda aadanaha ee ka jirta magaalada Laascaanood. Waxay ku booriyeen xubnaha ka tirsan aqalka Senatka iyo Koongareeska Mareykanka dhibaatooyinka lagu hayo dadka aan waxba galabsan ee dhalinyarada, carruurta iyo qoysaska dhiigooda la daadinayo islamarkaana la barakicinayo. Waxaan rumaysanahay in dowladda Mareykanku ay waajib ku tahay xabad joojin degdeg ah sidii ay halkaasi uga dhalin lahaayeen iyo ilaalinta dadka rayidka ah iyo in xayiraada laga qaado wadooyinka dadka lagu gaarsiinayo gargaarka bani'aadantinimo. Gobolka Minneapolis waa gobol ay ku nool yihiin dadka qurbo joogta ah ee Soomaalida ugu badan, waxaana dhibaatooyinka Laascaanood ka taagan ay ku hayaan walwal iyo niyad jab qoto dheer. Waxaan cambaaraynaynaa rabshadaha ka dhanka dadka rayidka iyo duqeymaha lagu hayo kaabayaasha dhaqaale ee ay dadka rayidka leeyihiin, taasi oo ay ka dhalatay barakac baahsan iyo colaad qoto dheer. Mareykanka iyo isbahaysigiisa waxaa saaran mas'uuliyad ah in la helo wadahadal loo dhan yahay oo dib loogu soo nooleynayo nabaddii iyo cadaaladii deegaankaas. Waxaanu sidoo kale u baaqaynaa in la sameeyo guddi dhexdhexaad ah oo baara xadgudubyadii ka dhanka ahaa xuquuqda bani'aadanka ee halkaasi ka dhacay. Ugu dambeynna waxa ay ku baaqeen in la helo xal waara isla markaana lagu soo afjaro dhibaatooyinka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay geysanayaan ciidamada ammaanka Somaliland. Deeqa Jaamac Maxamed, Deeqa Degan, SMS TV, Muqdisho.
Wargelin: Cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad Specialist Hospital oo aad hore uga barateen qalab caafimaad oo tayo sare leh, islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta, ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo 3D casri ah. Raajadan caalamiga ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Haddaba haddii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha, ama aad ku dhiban tahay isticmaalka walxaha qabow ama macaan, fadlan hore u gaar cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad oo kugu qalabeeyey qaybtiisii afka iyo ilkaha si heer sare ah oo weliba caalami ah.